الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى أصحاب نبينا وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waa aayadda 41 ee ka mida suuratu Maryam. Suuraddu waxa ay aada uga warramaysa qisaska saddex meelood oo laba meelood. Labadii qiso hore waynu soo aragnay ee ku saabsanaa Zakariya iyo inankiisii Yaxya iyo Maryam iyo inankeedii Ciisa. Halkanna waxa Ilaahay uu ku xusayaa Nebi Ibraahim iyo qisadiisii iyo dagaalku u soo galay towxiidka Ilaahay xaqiijintiisa isagoo keligiiya, iyo kifaaxii hawshii adkayduu soo maray, sidii loo waajahay. Dhowr nebi qisadoodna si koob kooban ayaa Ilaahay magacooda u xusi doonaa. Mid walba taariikhda wanaagsan ee uu caalamkan kaga tegay ayaa Ilaahay uu tilmaami doonaa ee kadayashada kaga dayashada mudan in lagaga daydo. Waynu arki doonaa gebagaba Ilaahay u samaynaya ambiyada ah ummadihii ka dambeeyey maxay yeeleen talow. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim, Qur-aanka waxa aad ku xustaa Nebi Ibraahim qisadiisii. Innahu kaana wuxuu ahaaday Nebi Ibraahim sidiiqan nebiyan, mid run badan oo nebiya buu ahaa. Id waqti xus qaala liabiihi, aabihii baa wuxuu ku uhi: yaa abati, aabbow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan ku maqlayn, walaa yubsiru, aan ku arkayn, walaa yugnii canka shay-an, waxna aan kaa difaacayn. Yaa abati, aabboy, innii qad jaa'anii, aniga waxa ii yimi haddaan Ibraahiim ahay, min alcilm, cilmiga xaggiisa waxaan helay, maa lam ya'tika, waxaan ku iman, fatabicnii, aabbay raac, ahdika, aan kugu hagaan kugu jaheeyo, siraatan sawiyan, waddo toosan. Yaa abati, aabbo, laa tacbud shaytaan, shaydaanka ha caabudi, ina shaytaan, kanoo la idhaha shaydaanku, kaana liraxmaani casiya, ilaaha raxmaanka aad buu caasi. Yaa abati, aabbo, innii akhaafu, waxa aan ka cabsanaya, an yamasaka, inuu kugu habsado oo uu kugu dhaco, cadaabun min alraxmaan, cadaab Ilaahay xaggiisa ka yimi, fatakuuna lishaydaan, fatakuuna, dabeetana aad noqoto, lishaydaani waliyan, shaydaan aad gacal iyo saaxiibaad ka dhigato, halkaa isaga naarta la gasho. Nebi Ibraahim kitaabka ku soo qaat. Si kaloo kolkaynu eegno munaasabadda qisadan iyo ay leeyihiin qisooyinka hore, Yaxye iyo Ciisa, waxaan leeyahay Nebi Ciise iyo Maryam, ummadaha qaarkood baa u nisbo sheegashada ay u nisbo sheeganayaan qalad ay noqotay, oo iyagoo dariiqoodiina aan hayn, la ummadna aan ahayn ayay sheegan jireen. Markaasay dadka inay uga dhow yihiin sheegi jireen, kolkaasay ilaahyaal ku sheegeen. Halkanna nimankii mushrikiintii Carbeed ee Nebi Maxamed uu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, Quraysh oo nebigu ka soo baxay, mushrikiintii markaa rasuulka ka hor imanayay, iyaguna waxay ku doodayeen sida kuwaasi Nebi Ciise ay ugu abtirsanayaanay isugu nisbaynayaan, kuwanina Nebi Ibraahim ayay tirsan jireen oo odhan jireen kacbadii uu dhisayna waa joognaa, oo annagaa xoghaynka ah hoosadana annagaa ilaalina oo ammaanteeda leh, diintiisiina waanu haysanaa. Halkaas iyaguna wax marin jireen. Marka bal inay diintiisii haystaan iyo in kale, qisadii Nebi Ibraahim baa halkan Ilaahay uu soo dhigay. Iyagana waxaa caddaatay markaa reer Quraysheed iyo mushrikiintii Carbeed fadeexadda halkaa kala kulmaysaa muuqatay. Diintii Nebi Ibraahimna ma hayaan, xigtadiisiina ma ah.
Umana nisbo sheegan karaan, rasuulkiiyo asxaabtiiyo muslimiintana kama xigtaysan karaan. Marka laba qolo oo mafhuum khalada sitay ama faham khalada oo awliyadii iyo saalixiintii hore si khalada u tirsanayay baa Ilaahay uu ka jaraya oo uu tilmaamaya kuwaasina ummatulislaam inay ahaayeen, Nebi Maxamed iyo asxaabtii iyo islaamkuna ku abtirsan karayaan, kuwanina ay ummatul kufri yihiin. Waa yusaxixu almafaahiim, mafhuumkaasaa Ilaahay uu tasxiixinayaa markii hore ka qalloocsamay. Nebi Ibraahim baa dabeetana wuxuu aabbihii kula hadlayay. Nebi Ibraahim wuxuu ku doodaya iyo wuxuu sugaya waa nafsa shay kuu nebigu sugayo Nebi Maxamed oo tawxiidka ah. Aabbihii ka uu ku doodayaana waa nafsa shay kay mushrikiintu Nebi Maxamed kula doodayaan weeye. Bal labadaa wadaa kala haysaane, Nebi Ibraahim aabbihii iyo ummaddii kufrigu horkacay halkoodii idinkaa ku jira mushrikiinta haddaad tihin. Nebi Ibraahim iyo kaalintii iyo mu'miniintii uu hogaaminaya halkiisiina Nebi Maxamed iyo asxaabta ku jira. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim, bal Ibraahim kanay ka daba dhaceen, bal hadda sheeg. Oka Yuhuudda ayaa nisbo sheegatay, nasaarada, mushrikiintii carbeed. Ilahay baa yidhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan, ila akhir laayaat. Inahu kaana sidiiqa nabiya. Sidiiq mid wuxuu ahaa aad u rumayn badanoo Ilaahay xaggiisa waxa ka soo fula aan ka shakii jirinba. Ilaahay xaggiisa waxa ka soo fula sidiiq. Abubakar Sidiiq waxaa loogu magacaabay wax kastoo dadka isku soo taaga oo nabiga ka yimaada xaggiisa horay buu ka rumaysan jiray isagu, radia allaahu canhu wa ardaa. Nabiguna waa ki yidhi qof kastoon islaamka ugu yeedhay turun turun buu yeesho, dibunbuu isu yaro taagay, Abubakar mooyaane, isagu sidiiq. Marka sidqiga oo aad loo badsado iyo rumaynta Ilaahay la rumaysan yihiiyo waxyigiisa ayuu qofku magacan ku mutaysanaya. Nebina uu ahaa, calanka tawxiidku sidoo aabbihii buu halkan tan la waajahay. Marka waxay tilmaamaysaa fitnada ehelka kaga imanaysaa awliyada Ilaahay, saynu xalay soo ishaaraynay, inay tahay mid lagu talagalayo, mid lagu talagalayo wey. Bal waxa ka haysta nebigan odayga, waxa ka haysta isaga erayadiisa imse jeer buu ku celinaya yaa abati. Maxaa kale la odhan lahaa? Qofku hadduu cid uu soo dhowaynayo, qalbigiisa uu qabanayo, erayadii uu ku soo dhowayn lahaa ee ugu macaanaa ee ugu xikmad badnaa ayuu isticmaalayaa, bilxikmati waalmawcidati alxasana. Markaasuu kolba dhan wax uga sheegaya. Te odaygu wuxuu ku jawaabi doonaa adiga arkaya. Waxaa kaloo qisada ka muuqanaya hadday tahay cid kastoo la adeeco oo sharcigu uu faray ama islaamku uu faray in laga tala qaato oo la aqbalo oo arrin qaadashada laga arrin qaadanayo loogu ixsaan sameeyo, ixsaan samayntiisa iyo aqbalkaa la aqbalaya xuduud bay leedahay. Hadduu yahay qofkii madaxda ahaa iyo hadduu yahay ooridu saygeeda ama sawjkeeda aqbalkii aqbali lahayd, iyo haddii uu yahay qofkii shaqaalaha ahaa kii madaxda u ahaa aqbalku aqbali lahaa, iyo haddii ay tahay waladku waalidka daacadii adeeci lahaa, intoo dhan waa xuduud bay leeyihin. Xuduuddaasina waa fii xuduud alxalaal, waa inta waxaanuu ku farayaa uu yahay wax ma'muur ahoo jiro oo la ogol yahay. Haddii taa la waayo, inama daacatu fi lmacruuf, waxa la isku adeecaa waxa weye wixii macruufa, walaakin laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Ilaahay laguma adeecay, oo Ilaahay wax lagu caaseeyo cid kale laguma adeecayo. Waa ka markaa qur'aanka waalidka ayaa Ilaahay xaqiisa uu kaga hadlayo. Hadday dee kugula dagaalamaan inaad ii shiriig yeesho, ha adeecin baa layidhi. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunyada u samafal, laakiin arrinka Ilaahay markay galaan ha soomin oo ha salaadin oo diin ha baranin oo sidan haddii waalidka idhaahdo, waalidow amarkaaga amar baa ka horreeyey wey, sawjow amarkaaga amar baa ka horreeyey, kii madaxdaha amarkaaga amar baa ka horreeyey. Oo kii madaxda hadduu kaga qorigan qaado kan muslimkaa ku halwey oo kow kaga sii, waayahay amar baa dhacay ha odhanin dee, amarkiisii amar kalaa ka horreeyey. Diin ahaan ma bannaaya qofkan in la dilaa? Maya, waroodoo naga tag, adiga ha ku dila hadduu doonayo, laakiin de ha isku furanin kan oo ha odhanin anaa la i dilayaae anigu isagaan dilaya, ha isku furanin maya. Dadku hadday taa ogaan lahaayeen dictatorba ma soo baxeen. Hadduu qofku ogaan lahaa amarkiisu markuu diin khilaafa inaanu soconayn, dee waa la iska dayn lahaa mid waliba.
Qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmac walaa yubsir walaa yugni canka shayan. Waxaan astaan ilaahnimada lahayn weeye, kuma arkayo, kuma maqlayo, waxna kaama difaacayo. Bal ka waran, qoraxda iyo dayaxa iyo bay caabudi jireen iyo xidigaha iyo Suuratulbaqara aakhirkeeda aynu ku soo marnay, iyagoo Nebi Ibraahim kolba xidiguu arkayo, qoraxuu arkayo, dayaxuu arkayo, kolba uu leeyahay haada akbar. Macnaha iyagaa ka daba dhacayoo dabcaabud bay ahayn, dadka loo yaqaano wathaniyiinta ayay ahaayeen. Marka intaa midaan lahaynba oon astaan ilaahnimaba lahayn, maxaadaaba ku caabuda? Dhan kale uga wareego, wuxuu tilmaamayaa inan yarba ha ahaado uu dhalae inuu wax dheer yahay, wax dheeraadii jiraan. Faankama aha, laakiin waa xaqiiqo sheegid, waa xaqiiqadii oo uu sheegayo, ammaanada ayuu sidan ku gaadhsiinaya. Yaa abati innii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tik, aqoon aanad hayn baan hayaa. Dabcan waxyigiibuu hayaa Ilaahay, maxaa ka weyn? Iga qaado weyn. Marka ay aqoon noqotona dee walad iyo waalid maahee, ilaa aqoontu waa ammaano, waa istifaada, wax la faa'idaysanayo la qaadanayo wey. Marka qofku waa inuu qaato, waan odhan waa ilmahaygii yaraa ama wuu iga yaryahay ama anaa ka weyn, arrintaasi ma taalle, muxuu dheer yahay baa loo baahan yahay. Ila xikmaddu qofka sidiisaba waa midh ka maqanoo ay tahay inuu raadsado. Fattabicnii ahdika siraatan sawiya. Wax kale ma doonaya anigu aabbo aan ku dheeraystee, dariiqun baan kugu hagaya. Macnaheedu waxa weeye waa laba dariiquunoo dariiqii Ilaahay oo sawiya oo toosa oo aan hayo, kaa waan ku faraya inaad soo marto, adiguna dariiqii shaydaankaad haysa aabba ka soo hadha. Marka siraatullaahi almustaqiim ayaan hayaa, soo mar. Siraad dariiqu shaydaan, siraad laguma sheegay isaga, waa dariiqu shaydaan, ka soo baydh. Yaa abati laa tacbud ashaydaana ina ashaydaana kaana lilraxmaani casiya. Ha caabudin shaydaanka, Ilaahay buu caasiyey. Marka caabudidda shaydaanka mabay caabudeen, waxyaabo kale ay caabudayeene, laakiin maadaamay adeeceen shaydaankii oo wixii uu farta ugu fiiquuna caabuda ay caabudeen, shaydaankii oo la caabudeen weeye. Alam acad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Soo ku ballanay baa Ilaahay wuli bani aadam aan idinkula ballamay inaan shaydaanka caabudin. Halkaa waxa aad ka arkaysaa shirku daaca waxa la ydhahdaa jiro oo waa shirku ducaa iyo shirku liraada iyo shirku daaca. Gaalnimada waxaa la ydhahdaa saddexdaasa ama shirkiga. Shirki waa shirku liraada wanniya, shirku liraadati wanniya, oo macnihiisu yahay qofku inuu go'aan ku qaato inuu waxaa aamino oo uu rumeeyo. Taasi waa meesha. Shirkiga labaadna waa shirkigan imika aynu marayno, waa shirku daaca. Macnaheed waxa way shaydaankii waxbuu dadkii faraye, wixii uu dadkii faray ayaa lagu adeecay. Kaa caabuda waaya. Xataa qof bani aadami ama madaxaada ama ehelba ha ahaadee, hadduu ku yidhaahdo waxa iyo waxaa adeec, adigoo Ilaahay weydaaranaya oo ku khilaafaya oo tidhaahdo waayahay, waad caabuday. Dee Qur-aankuna taa wayna baraya, nebiguna waa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay lagu adeeci lahaa intood iskaga tagta cagsigiisa aad cid kale ku adeecdo, kaa aad adeecdunbaad ayuubaad Ilaah ka dhigatay. Adigu yaanad Ilaah ku sheegin de, ficilkaagaa sheegaya taa. Haddii maal reerkiinna markay diin joogsato, waxa Ilaahay uu yidhi, rasuulku yidhi iyo reerkiinna wuxuu yidhi, marka ay joogsato haddaad tidhaahdo wallaahi kitaaba la dayntay ma og, oo dabeetana kaa reerkiinna aad raacdo, maxaad ku sheegaysaa markaa? Ma Ilaahay baad ku caabuddaa wixii uu ku faray, mise reerkiinna aad ku caabudday? Ti waa xaqiiqo jirta wey. Qofkii madaxda ahaa ku ahaa ama xisbigaagii ama kii adiga manfacaad ku qabtay waxbuu sheegayaa, Ilaahayna waxbuu sheegayaa. Kii Ilaahay baad iska baalmarto, kaasaad ku raacdo, faqad atacta, waad adeecday, facabadtahu, dabeetana waad caabuday. Waa kaa Ilahay yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Arbaaba nafsu daaquut weeye. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati lwufqa. Daaquut waa wax kasta oo laga tala qaatoon Ilaahay ahayn, magacaasuu la baxaya, waa mid xadda tallaabay oo laga tala qaatay. Marka daacatu shaytaan noocaasay noqotay. Mar afraad buu ku celiyey, yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan.
Waa qofkii marka loo bushaareeyo ee loo bayaaniyo, xaqii loo sheego, waa in balada ka dambaysana loo raaciyaa oo nasku tilmaanta ina barayo wey. Qaala markaa wuxuuhi odaygii intuu soo booday, ila waa mid qalbigu tawafay, hadalladiisa bale: Araaqibun anta, adigu ma waxa aad nacaysaa can aalihatii yaa Ibraahim? Ibraahim, ilaahyaashaadiiba, ilaahyaashaydii baad nacday miyaa? Lain lam tantahi, haddaanad waxaa ka joogsanin, la arjumannaka, dhagax baan kugu diliye, wahjurnii, iga qax oo weydaaro, maliyan, muddo dheer na kala dhaqaaji. Qaala markaa wuxuu ihi Nebi Ibraahim: salaamun calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, aan kala nabadgallo. Saastakfiru laka Rabbii, ilaahaygaan dembidhaaf ku weydiin doonaa. Innahu kaana, ilaahay wuxuu ahaaday, bi aniga xafiyan, midii naxariis badan buu noqday oo aan ogahay inuu deeqdiisu badan tahay iyo aqbalku ay aqbalaa. Waayahay, waactasilukum, waan idinka dheeraan sidaad sheegtay, waan idinka tegi. Wamaa tadcuuna min duuni illaah, iyo waxaa caabudaysaanaan ilaahay ahayn, labadiinnaba iskaga tega. Wa adcuu Rabbii, anigu ilaahaygaan caabudi baryi doonaa. Casaa, waxa dhaba, allaa akuuna, inaanan noqonin, biducaa'i rabbi, ilaahayga ducadiisa iyo baryadiisa, shaqiyan, mid ku guuldarraysta. Kuma guuldarraysan doona, ilaahay wuu iga aqbali doonaa waxaan ka codsanayaan u baahna. Arrinkuba waa intaaba. Ehel kasta ha ahaado qofkaasi, haddii iimaan idinkala kaxeeyo, waxa cad in naxariistii guurayso. Adigana way kaa guuraysa, isagana way ka guuraysa. Waaya, taasina mid iska macruufa weeyo, dee wakhti walba la arkayo. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aad loogu kalsooni badnaayo, aad looga jeclaa Maka, ammaanooyinka loo dhiiban jiray, dadku ay jeclaysan jireen warkiisa iyo ammaanadiisa intaba, mar alla markii ay waxyigaa ilaahay ugu soo dhibay iyo ammaanadaa, ayaa dabeetana xarbu dicaaya ayaa bilaabmay. Xarbigii xaqiiqiga ahaa iyo dagaalkiina waa kusii xigay. Dabeetana tashigii loo tashaday wuxuu keenay inuu ka dhaqaajiyo halkaa. Kolkaa kale haddii kufrigani yimaado, qofkaa kaafirka ahi dadka kugu dhowba ha ahaadee, waxa uu ka xigaa noloshaada geeribuu ka xigaa, jacaylkaaga nacaybshiyuu ka xigaa, dhowaantaada fogaanshiyuu ka xigaa. Mir jiro wey. Sida uu islaamku u kala reebayo xuquuqda ee laleeyahay qofkani gaalba ha ahaadee haddana wuxuunu reeb, iyagu waxba uma reebayaan, wax alla wax ku reebayaan ma jiro. Waa inankiisii Ibraahiima uu jeclaa. Odayga warkiibabuu badaninbe, kol haddaad ilaahyaashaydii diiday, laba arrimoodunbaa dhici kara buu: inaan kawba kaaga siiyo iyo inaad idhaafto. Intaasaabay taagantay. Safa ma laha, dood kalena ma jirto, wax laysla eegayo munaadarana ma jiro, waxbaa xaqiina ma jiro. Raqiba hadday cani ka daba dhacdo waxay noqotaa nacaybshiyo, haddii fii ka daba dhacdana jacayl bay noqotaa. Marka tani waxa weeyaan araaqibun anta can aalihatii yaa Ibraahim, ilaahyaashaydii ilahay meeshaba uu ka saaray. La arjumannak, lain lam tantahi la arjumannak. Rajmigu waa dhagax oo lagu dilo qofkoo si adag, siyaabaha ugu adag buu ka mid yahay. Naxariistii waalidnimo meeday ma taallo. Meligu waa muddo dheer, wahjurnii maliyan, muddo dheer oo aad ku dhiman karto ama aan anugu kaaga dhiman karo, ina kala kaxeeya inaan dib isu arki. Salaamta uu Nebi Ibraahim halkan salaamay waa salaamu lmutaaraka, aan kala tagno, hadda waxba ha yeelin, anigaana ku yeelin, inaan isku quusanine, aan kala dhaqaajino. Salaamun calayk. Ilaahayna waxaabuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed asxaabtiisi, wuxuu ku ammaanay inaanay iyagu xataa maqaalada Nebi Ibraahimba odhanina ay ka sii xag jireen, oo isagoo aan kala tagnadi inbuu la go'aamiye mooyaane, iyagu inay gacan saaraan waalidkooda iyo ehelkooda iimaan la'aanta ku dhaceen sidaa Nebi Maxamed kaga hor yimi ayay diyaar u ahaayeen. Cabdilaahi bnu Cabdilaahi bnu Saluul, ibnu Ubay ibnu Saluul, ina wanaagsana uu dhalay ninkii munaafiq ahaa ee Cabdilaahi la odhan jiray, Madiine nabiga in badan ka hor imanayay, dee gaalka ahaa nabiga ku dhigay halkaa. Wuxuu Nebi Maxamedow, ninkan waan arkaya aabbahay dhibka badana uu kugu hayo, haddaad go'aamisay in la dilo aniga unay dir, cid kale shaydaanku yuu igu soo gabaninoo waa kii aabbahaa dilay odhanine, yuu igu dhaqdhaqaajinine, ka anigaa laygu ducaynayaa buui.
Iimaankiisay tusinaysa waanu kaga dhabayno, nebiguma dhibin laakiin calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta qaarkood waa ku hambaliyey Qur-aanka fii aakhiri suurati Almujaadala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Intaa dad u xigta waa aabbahood iyo inamadood. Waatay Soomaalidu idhahdaan, walaalkaana walad u lahaw, waladkaagana walaalo lahaw. Dadkii noocan ahaa ee laysku xeeri jiray kuwaaba ha ahaadeena naxariisuma hayaan. Waaya, saastakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiyan. Weli isagu kamuu quusano, wuxuu rajaynayaa inuu hanuunkii Ilaahay heli lahaa, mase hayo. Marka xafiyan waa latiifan, kii i naxariisanaya weeye, waa kii i aqbalaya ee aan ku bartay inuu ducada iga aqbalo. Markii dambe ee uu ogaaday inaanu kani mid soo jeeda ahayna, istikfaartiisa waa ka joojiyey Nebi Ibraahim, amaba waa ka noqday kolkuu ogaaday inuu kani quus yahay. Ummadda Islaamka Ilaahay waxa uu faray inay Nebi Ibraahim ku daydaan oo ay kaga daydaan mowqifkaa wanaagsan ee uu istaagay. Kii kuugu xigay hadduu noqdo mid naar albaabkeed kaaga baaqaya, ama reerkiinu albaabka naarta kaaga baaqayo, ama ciddaad isku dhowdiin haddii albaabkii naarta kaaga gacan haadinayo, in laga hadhaa Ilaahay uu faro. Markaasaa Ilahay waxa uhi: qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Idinka iyo waxaa caabudaysaama beri baanu idinka nahay, warkaa ku dayda baa Ilahay ui. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbaqdaau xataa tu'minuu billahi waxdah ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka. Maqaaladaha kaga dayanayna Nebi Ibraahim oo lagaga dayan maayo Nebi Ibraahim in gaal istikfaar Ilaahay loo weydiiyo, ila isago waa kan markii dambe ee uu ogaaday inaanu gaalnimada ka tanaasulayn, tabara'a minh, uu ka beri noqday. Cid kaleba Ilaahay wax waa loo weydiin, laakiin kaa gaalnimada ku socday maya, waxba looma weydiinayo. Dabeedna nabigana waxa uu leeyahy: wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbi shaqiyan. Ilaahaygaan ku kalsoonahay, isagaan baryayaae, adigana ku bari maayo, ilaahyaashaadana ku bari maayo, saasaan idinkaga beri noqday adiga waxaa caabudayseen. Iga tag buuloo. Dabeed uu aqbala, wuxuuhi: wa actazilukum wamaa tacbuduuna min duuni illaah. Ictisaalku waan idinka dheeraanayaa idinka iyo waxa caabudaysaa. Arrinku waa laba unoo adigu asalkeedaba qofkii muuminka ah iimaan kala haddii aad tahay, dawadii baad sidaa. Dadkaa diinla'aanta ku sugan way xanuunsanayaan, waa bukaan, bukaan weeye. Dawadoodiina qofkan diinta sida ayaa haya. Marka haddii aad u bandhigtay aqbalaan, waa fiicanta, aad ku dawaynaysaa, way caafimaadayaan, ilaa diintii baa dawo ah. Taasaa haraad tiraysa hanuunka. Ehelkii waxaa loola cararayaa waa hanuunka ah iyo hadyiga ah, laakiin inaad adduun inula cararto keliya maa tanfac, ma anfacayso. Samafalkiina maad dhinacii wanaagsanaa ka waajihin. Haddii haddaba ay diidaan hanuunka ah, haddii ay diidaan dawada ah, hadday diidaan badbaadada ah, dee yaan lagu duufsanin. In lagu duufsado adigoo lagugu cabood ku milanto oo tiraa kollay dhalun ha laysula ciireeya, haddii anigii raaci waan xaggooda aan isula ciir, ama carradaa tagtay camalkeeda la yeeshaa bay dhaha Soomaalida. Meel lagu ilaaya haddaad tagta adna waa la iska ridaa. Taasi waa mabda'laan wey, waxay sheegaysaa inaan meeshii wax mabdiihoolin. Waayo meel lagu ilaayahay haddaad tagto dee adiguna ha iska ridine, iska weydaaro wey. Carradaa tagtay camalkeedu hadduu xun yahay ha tanaasulin. Waataa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuul walba waxaa la leeyahay beri noqo, beri noqo. Suuratu Alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, macnaha ay sheegaysa weeye gebagabadeedu lakum diinukum waliya diin. Waa arrin ku adag insaanka. Ilaahay wuxuu ihi falama ictazalahum, markuu ka dheeraaday ee uu iskaga tegay Nebi Ibraahim reerkoodii, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyo waxay caabudayeen oo aan Ilaahay ahayn, wahabnaa lahu, waxaanu siinaanu u hibaynay Isxaaqa wa Yacquub.
Labadaa inana isa sii dhalay baanu u hibaynay. Wa kullan jacalnaa nebiyan, mid kasta nebi baanu ka dhignay. Wawahabnaa lahum, waxaanu siinay ambiyada ah, min raxmatina, naxariistayadii baanu siinay. Wa jacalnaa lahum, waxaanu siinay oonu u yeelnay lisaana shidqin, carab run ah, caliyan sarreeya. Wadkur fi lkitaabi Muusa, Nebi Muuse Qur'aanka ku xus. Innahu kaana wuxuu ahaa mukhlasan, mid la hufoo la haadiyey. Wa kaana rasuulan nebiyan, rasuul buu ahaa ambiyada Ilaahay ka mida. Wanaadaynaahu, waanu uga yeedhnay, min jaanibi tuuri alayman, buurta Duurusiina laydhaa dhinaceeda midig. Wa qarabnaahu najiya, waanu soo dhoweynay annagoo la faqayna. Wa wahabnaa lahu min raxmatina, waxaanu isaga u hibaynay naxariistayada iyada oo ah akhaahu Haaruuna, walaalkii Haaruunna waa loo hibeeyo, ducadiisii waa loo aqbalay, nebiyan isagoo ah. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana. Qisada waxaa Ilaahay uu ku xusayaa halkan gabagabadii waxay noqotay Nebi Ibraahim iyo aabbihii qisadoodii, cibradii casharkaynu ka qaadanayno iyo mahadnada iyo xikmadduna ay tahy. Gabagabadii qisaduna ay isugu ururtay qofku hadduu wax uu jecel yahay ama wax uu u arkayo inaanu ka maarmayn ama ka agdhowaa ama ciday islaasimsan yihiin ay isku xidhan yihiin, hadduu Ilaahay dartii waxa uu weydaarto, inuu Ilaahay badiil siinaya ka khayr badan. Wax lagaba yaabo qofku inaanu ka maarmayn ama dadku ay u arkayeen inaanu ka maarmayn ayaa diin la'aan daraaddeed uga tegay. Ilaahay baa bedel khayr qaba siinaya. Markaa nebigani dee dadkii ugu dhowaa isaga dhalay baa ka soo horjeestay, ummaddii la joogtay baa ka soo horjeestay, tolkiisi, waddankiisii, wixii oo dhami waxay noqdeen cid mucaakisoo ka soo horjeeda, meeluu ku noolaan karo may noqonin. Marka Rabbi daraaddii buu u aagbedeshay oo uga aagbedeshay. Halkan nasku waxa Ilaahay ku tilmaamay markii uu iyagii ka dhaqaajiyey, alla dartii uga tegay diinla'aantii iyo kufrigii, wuxuu Ilaahay ku arsaaqay dad iyo dal iyo duunyo ka khayr badan intoodii, dadka fiican buu siiyey. Markaasaa nebiyaal buu Ilaahay ka soo daadiyey, nebiyaal iyo rusul ayaa isaga ka farcano. Ambiyada intooda badaniba ilaa naadiran, wax yaroo kooban mooyaane, Nebi Ibraahim bay ku abtirsanayaan calayhi asalaatu wassalaam, waa abul ambiyaa. In kooban ayaa markaa aan ku abtirsanayn. Xataa Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed dee isay ku abtirsanayaan. Nebi Ismaaciil buu ku abtirsanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciisena dee hooyadii ahayd, iyadana Nebi Ibraahim bay ku abtirsanaysa. Halkaasaa waxaa kaaga muuqanaya dadku u khayr badnaabaaba Ilaahay uu siiyey, waana kan tilmaamaya ee Ilaahay ui falama ctazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaah. Markuu ka dheeraaday Ilaahay daraaddii uga dhexbaxay, anna waxaan u hibeeyey iyadoo loo abaal gudayo Isxaaq, Yacquub. Wakulan jacalnaa nabiyan wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliyan. Dad sidaa u qaaliyo Ilaahay agtiisiiyo ummadda agteedaba qaali ka ah ayaa Ilaahay uu siiyey. Dalkiisii dal ka khayr badanna wuu siiyeyoo ama Shaam ha ka yimaado meeshan laydhaa ama Ciraaq, malaa Ciraaq ayay u badinayaane, waa meelahaasuu kaga soo cararo kaga soo baxsadee. Midda kale waqooyigan Shaam berigii hore Ciraaq unba iskala socotay. Hadduu halkaa ka yimina dee dhulka halkii ugu khayr badnayd buu Ilaahay ugu bedelay oo Kacbadii Ilaahay baabuu horseed ka noqdo iyo dhismaheedii. Ilaan inta nasku uu tilmaamaynu haynaa cidda ugu horraysee Kacbada dhistay waa Nebi Ibraahim. Wixii kale wax daliilahoo loo hayaa ma jiro in dhisme ka horreeyo wakhtigaa Nebi Ibraahim uu jiro. Halkaasaa Ilaahay ugu bedelay. Raadkii isaga iyo usradiisu ay kaga tegeen halkaa mid la mahadiyey buu noqdo ilaa maanta la mahadiyey. Markaa dad iyo dal ka khayr badan intaba Ilaahay baa u bedelay subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Haddii Alla ka cabsi meesha yaallo, furqaan baan idiin ballan qaaday baa Ilahay ui, furdaamin wixii aad ka walacsantiin inaanana furdaamiyo. Wayse ku adagtahay insaanka, way ku adag tahayoo inuu qofku waxyaabo noocaasoo kalea Ilaahay daraaddii uga tagaa waa ku adagtay. Wawahabnaa lahu min raxmatina, naxariisteedii baanu siinay. Nebinimadu waa naxariis, waxyigu waa naxariis iyo diintu, hanuunka Ilaahay baa naxariis, Hiilimaadka Ilaahay baa naxariis intanoo dhanba ila Ilaahay nebinimadii wuu sheegay, haddana naxariistu waa waxyaabo nebinimada ka dhasho oo laga helo oo raxmad ah. Ila rasuulkuba wuxuu lahaa ana raxmatu lmuhdaa, naxariis Ilaahay dadka usoo hadiyey baana. Asalkeedaba diinta iyo dadka wadaabaa naxariisa, diin la-aanta iyo dadka horseedka ka ahina waa naaro, meel waliba waa isku dhalaal. Haddii diin la-aan iyo dadkeed lagu bedesho diintiiyo dadkeeda, cabashunbaa ku xigi iyo calaancal iyo warwar iyo walaac iyo lawaasho. Hataaynu maanta ku arkayno caalamka diin baa la nacay, Ilaahay iyo diinba way ka soo horjeesteen caalamku imanka, dee kuwa horkacaya iyo ciddii dee dabagashaaba ee iyaga u jiibisa ee nolol bidda ee u nacamlaysa. Dabeetana meel walba qaylaa ka soo yeedhay, meel waliba waa isku dhalaashay oo qaylo iyo cadaalad darro iyo musiiba ka dhacday. Wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliyan, carab run ah oo sarreeyaanu siinay. Laba macnaa lagu fasiray. Lisaana sidqin, carab run ah, runlayaal bay ahaayeen. Sidaa Nebi Ibraahim Ilaahay sidiiq ugu sifeeyey, iyaguna dad aan beeni ka soo furin oo dhaqankoodu been ahaynee run uu yahay bay ahaayeen. Runtuna wax sahlan maaha, runtu waa wax lagu mutaysto heerka nebinimada. Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Liiska shuhadada iyo ambiyada ayaa uu ku sheegan yahay qofka runbadanaha. Runtu way adagtay, marar badan bay qofka caqabad ku noqotaa oo uu isidhaahdaa maanta maalintii runta maaha, malaa waa maalintii la yar muusayn lahaa ama laga yar muquuran lahaa oo wax kale la odhan lahaa. Dadka in badan bay ku adkaata, laakiin qofka oo Ilaahay uu waafajiyo sidqiga iyo runta, waxay keentaa Ilaahay agtiisa in run badane lagu qoro. Lisaana sidqin macnaha labaada lagu fasiray waxay wajacalnaa lahum lisaana sidqin, carab run ah oo looga jeedo ammaan caliyan sarraysa, intii ka dambaysaba ay ammaanayso. Waataa loo abtirsanaye qolo waliba laabta garaacaysa ee leedahay annagaa dhaqankii Nabi Ibraahim diintiisii hayna, iyagoon haynba. Marka cid waliba waa ammaanaysa. Ammaani kol hadduu Ilaahay ku ammaano ummadda cid kale waxba ugama baahnay, laakiin waxaa hubaala quluubta iyo carabka addoommaha Ilaahay ayaa haya subxaanahu wa tacaala. Kol hadduu qofku ammaan Ilaahay xaggiisa ka helo, insaanka dhexdiisana xataa qofka cadowgaana ha ahaadee ammaantaa wuu ka helaa inta badan. Halkaasaa nabigaa gabagabadiisa qisadiisa ay ku dhammaatay. Markaa isagoo qofku dal eexaysanaya oo dad eexaysanaya oo dunyo eexaysanaya yuu diin waayi. Hadduu diinta waayo kuwanu eexaystayna wuu waayi. Dabeedna waxaa ku dhici doona dhanwalbaseeg, waxaa ku dhici doona ceeb iyo caydh, labadaasaa isu raacay. Nabi Muusena qur-aanka ku soo qaad, si kooban baa isagana qisadiisa loo sheegaya. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey saddex sifo qaalay ah ama afar sifo aan idhaahno. Midda u horraysa weeye mukhlas, mukhlas, mukhlis iyo mukhlas. Midna waa ismu faacil, midna waa ismu mafcuul. Mukhlis marka laamka la kasriyo waxa weeye isaga ayaa ahaa mid cibaadada saafi ka dhigay. Mukhlas haddii la idhaahdana waxa weeye mid Ilaahay uu safeeyey oo uu nadiifiyey oo uu soo xulay buu ahaa. Marka iminka tanaa sii sarraysaba, mid alla doonuu saafi ka dhigay bu. Rasuulna waa nebina wuu ahaa, labadaana u raaci. Ilaahayna wuu la faqay, si toosabuu ula hadlay iyadoo aan cidiba u dhaxaynin, xataa sumiya kaliim raxmaan, ilaa uu la baxay magacaa kaliim raxmaan. Waxaan siiyey wawahabnaa lahu akhaahu Haaruuna nabiyan min raxmatina. Walaalkii Haaruunna waanu u hibaynay, nebina wuu ahaa, naxariisna way u ahayd hibayntaasi. Ilaa codsiguu qadimay. Markii uu Ilaahay diray ayuu isaguna codsi qadimayoo waxa uhi wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid'a yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Walaalkay Haaruunna waaba iga aftahansan yahay, Ilaahayo waxa aan codsan lahaa inaad rasuul ka dhigto oo aad igu xoojiso, aad i raaciso. Codsigaasuu qadimay. Markaasaa dabeedna Ilaahay uhi qad uutiita su'laka yaa Muusa. Muuse, codsigaagii waa laga aqbalay. Erge insaan qof kale uu galo iyo codsi uu qadimana tii ugu qaalisanayd bahay.
Waayo walaalkii wixii uu dalbay risaalad baa Ilaahay u aqbalay. Marka waa raxma, raxmad loo hibeeyey iyaduna ahay, walaalkiina hibe ahay, isagana hibe. Marka saasaa Ilaahay u aqbalay. Dabcan nicmooyinku Ilaahay siiyey baa halkan uu ku xusay, laakiin dee waxa aad ka akhriyi karaysaa taariikhda Nebi Muuse dhul badanoo Qur-aanka ka mid ah, waana qisooyinka aad iyo aad u soo noqnoqda qisadaas, maadaama wax fara badan uu ka faa'iidaysanayay nebiga iyo asxaabta iyo ummadduba, maadaama ummadda loo diray ahaan ummadaha tii ugu dhoweyd wakhtiguu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa qisada ugu badan soo noqnoqota had iyo jeer. Marxaladuu soo maray markii uu dhashay iyo siduu Ilaahay u kobciyey ee u difaacay ee cadowgii ilayska ku raadinayay gacantiisaba ugu koriyey, Suurat Lqasas bilowgeeda ka akhri insha Allah. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, awliyadiisii iyo ambiyadiisiibaa Ilaahay halkan uu tirinaya. Bal tilmaamaha wanaagsana Ilaahay uu ku ammaanay si aad adiguna u qaadato. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, Qur'aanka Ismaaciil kaga war, Nebi Ismaaciil. Innahu isagu kaana saadiqa alwacd, wuxuu ahaa mid ballanta rumeeya. Wa kaana rasuula nabiyanna wuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru ahlahu, ehelkiisa, xigtadiisa waxa uu fari jiray bisalaati wazakaa, salaada iyo sakada. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi mardiyan, Ilaahay agtiisana, Ilaahiisa agtiisa mid laga raali yahay buu ahaa, Ilaahay ka raaliya. Wadkur fi lkitaabi Idriis, nebigaana Qur-aanka ku xus. Innahu kaana sidiiqan nabiya, isaguna nebi u ahaa, runbadano nebi ah. Warafacnaahu, waxaanu u kor yeelnay makaanan caliya, meel sarraysa. Labadaa nebiga iyagana halkan Ilaahay midba wax gaar ah ayuu ku calaamadiyey. Saadiq alwacd, rasuulnimadiisii iyo nebinimadiisii ka horba taasaa Ilaahay uu ku ammaanay. Saadiq alwacd, ballanta ayaa uu rumayn jiray, ballanta uu u qaaday Ilaahay iyo ballanta ummadda u qaado midnaba kama bixi jirin. Macnaha ballanta oo uu qofku rumeeyaa waxay sheegaysaa diintiisa, ballanta oo uu rumeeyaa waxay sheegaysaa shakhsiyaddiisa, ballanta oo uu ka baxaana waxay sheegaysaa labadaasba inay daciif yihiin, diintiisuna daciif tahay, shakhsiyaddiisuna daciif. Ballanta aad rumaysaa waxay sheegaysaa cidda aad ballanta wada gasheen inaad qadarinayso oo agtaada miisaan uu ku leeyahay, mudan yahayna inaan loo jarin. Ballanta oo aad ka baxdaana waxay sheegaysaa inaanu qofkaasi agtaada miisaan ku lahayn, wax loo tagana ahaynba, oo in la iska weydaarta ay tahay. Ficilkaagaasaa sheegaya. Waaya, ballani waa tee, halkay ka dhacday talow? Innaga geedka ballan la idhaahdo dee gidaar baan u dhiibin baynu ku dambaysiin. Geeda halkaa waan la ballamayoo waan tabeeleeyey, maneerayada lala baxee meeshaasu halkaasu uga baxay. Hada salaam. Ballantii mas-uuliyiintuna waxay noqotay waar kitaabka noo dhiib, dadka ballan baanu u qaadayo, markaanu kursiga ku boodno waxay doonayaan ha yidhaahdeene, waa ballan maca alqur'aana, weliba maca alkitaaba. Dabeedna dabaday bannaanka layguma hadleeyo wey wixii hore, hadday dhaar ahayd iyo haddii ay ballan ahayd midna layguma oga aniga wixii aan doonaamee. Saadiq alwacd waa arrin aynu aad uga liidan oo waxyaabuu Islaamku aadka ugu dhiirigelinaya waxaa ka mida kalsoonida ku xidhan. Islaamku waxyaabuu aad u ilaaliya waxaa ka mida kalsoonida ummadda ka dhaxaysa. Dadku yuhuun iyo yididiile iyo kalsooni bay ku wada socdaa, quluubtaana laga wada socdaa. Marka waxyaabaha yididiilada iyo yuhuuntooda iyo kalgacalka abuura ayaa waxaa ka mida ballanta oo la isu oofiyo. Kii mas-uulkaa oofiyo, kii ballanqaada yidhi waxbaan bixinayaa oofiyo, kii yidhi waxaan wada qabanna oofiyo. Qofku hadduu ka baxayana waa inuu sheegaa. Iska daa qof islaama ama walaalkaayoo, xataa maca alcaduw, cadowga laftiisa ayaa Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku faray haddii ballan idiin taallay oo aad fursad ka hesho aad gow kaga dhigi karta cadowgaa, fursaddaa kama faa'idaysan kartid, laakiin waa inaad ballanta sideeda u oofisa. Wakaa waa xataa maca alcaduw. Waaya, waimaa takhaafana min qowmin khiyaana fambid ilayhim calaa sawaa. Ilaahay baa wuxuu uhi gaalada inay ku khiyaamaynayaan haddaad ka baqdo ama adiguba jaanis aad ka helayso aad ku khiyaamayso, fambid ilayhim calaa sawaa, ballanta ka baxa, khiyaamada iska ilaaliyo, ballantii aynu isku ogayn layguma hadleeyo dheh, waynu soo afjarnay, waynoo dagaal markaas.
Axadu saxaaba ayaa iyadoo colku siiba duulaya, Mucaawiyu haabanu malaynayaa, baa Shaam baa lagu socday, boqortooyinkii reer Yurub baa la weerarayay. Markii ballantii ay dhammaatay ayaa kolkay ballantu soo dhowaatay buui colka ha la raro oo ha lagu dhoweeyo cadowga. Markay ballantu dhammaanayso aynu ku beegnay innagoo agtooda degan. Markay maanta ballantu dhammaatay kambalkooda innagoo deganaan aroortana ku hinjinno. Waa jaaniska aan ka faa'iidayna. Nooc gabasho ballantii lagu yaro gabanayo ayaa meeshii ka soo baxay. Axadu saxaaba baa wuxuu uhi wafaaun laa qadr. Waar waxaa la doonayaa inaad ballanta oofiso oonad ka bixine, colka dib u celiyo halkii la isku ogaagee. Siduu nabiguna faraydaa saasee dhaqankaanu ka dhaxlay rasuulka Ilaahay. Halkii colka dib ugu celi, halkaa ballantu ha ku dhammaato, haddaynu soo duulayna halkaa weerarka aan ka soo qaadno. Tani waa nooc khiyaamo ah. Go'aankii waxaa lagu qaatay in colku dib u noqdo, dib u ruqaansado. Mee iminkana gaal baaba inagu faanaya anigaa ballan la, muslimkuna waa bilaa ballan. Waruna wuxuu arkay muslim silan oo mariiqa laga siibay. Muslimku markuu silanaadee mariiqa laga siibay magacuu soo hadho, diin iyo ballannimada waa iska lumi ilaa uu gaalku kugu faano oo isaguna saacadda uu ku eego adigu aad maalmaha ku xisaabto. Waaya, innahu kaana saadiqa alwacd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninbay maalin wax kala iibsadeen, ninkiibay ku ballameen meel. Ninka nebigu lacag buu ka sugayey, ninkiibaa iska maqnaaday, dhowr cishuu meeshii ku soo noqonayay. Markii dambe ninkiibaa u yimi, kadibna wuxuu yihi laqad shaqaqtanii, waaday dhibaataysay, dhibaatadii soo gaadhsiisay. Waxaan halkan u imanaya lacagtii maahayn, laakiin ballantii baa ahayd. Marka mushkiladda ballantu wayna haysataa, dhaqankaa wax laga bedelo. Wadaad iyo warallaba laguma kala hadlanee, bahasha ballanta la idhaahdo, ballanta si ha laga bedelo. Dhaqankeennuna wuxuu iskaga yar salaysnaa mid dee xoolo raacato ah oo aan ballamo iyo waxaaba lagu xisaabtamin oo si uun isaga fawdo ah. Hadallada iyo kaftanada iyo mahmahaha iyobay ka muuqanaysa. Berri aynu isu nimaadno, casarka, duhurka, gelin horaadada, 11-nada waxaasaad maqlaysa. Waa wax dhex wareegaya 4 saacadood, 3 saacadood, dabeedna waa la isku dawaqayaa. Hawl diineed iyo hawl duunya toona socon maayaan. Ummadaha wakhtigan aynu caalamka ku noole adduunyada dadka ugu faanaana wakhtigubay ka faa'iideeyeen iyo ballanta. Wakhtigaa lacagta ka qaalisa oo ay ka faa'iideeyeen, duunyay kaga faa'iideeyeen. Adigu diin iyo duunya midna kaga faa'iideyn maysa, dowdarunbaad soo baxaysa. Innahu kaana saadiqa alwacd. Qofkii oo diin sheeganayo oo culimo ah oo iltisaamkiisii iyo maaragtay inuu diintii ku dhaqmayo tilmaamayo, haddana ballantii waan ilaawayda laftigeeda mararka qaarkood aan cudurdaar noqonayn. Wuxuu markuu kugu adagay lama ilaawo, asalkeedaba waxa kugu fudud baa sida badan la ilaawaa, waxa kugu adagna lama ilaawo. Maskaxda meel adag buu tagaa, wuu kugu buuxsan yahay. Sifada nabigan Ilaahay rasuulnimada iyo nebinimada ballantaa usoo raacaysaa waxa weeye wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa. Gurmad wuu samayn jiray dadka kuwa ugu dhow, ehelkiisa ayuu fari jiray salaada iyo sakada. Diinta Ilaahay iyo hanuunku ula gurman jiray ehelkiisa. Macnaheedu waxa weeye kol hadduu kuwan soo xoreeyuu soo badbaadiyay, ummadda kalena waxbuu taraya. Ehelkiisa salaada Ilaahayna nabiga waa faray isagoo rasuulka Ilaahaya. Markaasuu wuxuu ihi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga salaada faro. Marka waa intaynu faa'iidaysanayno waa inaynu dadka u faa'iidaynaa inaga agdhow. Haddii aad adigu iska khushuucsantao masjidka iska fadhido iska tafsiir dhegaysanayso kadaayo dee islaamihii iyo hablihiina ka caweynayaan hudheello, dee waa cajab, isma qabanayso. Khushuucdaadu dee dhan bay ka furanta, waa lagaa neefinuun adigana marka dambe bilaa khushuuc baad ku dambay. Laba kuwana way kula soo kacayaanoo kaama foge. Marka waa inay isku dhan u jeedaan adigiyo dadkaa meel ka soo wada toosaysaan ee kuugu dhowin, oo wakhtiga aad waxbaraysa iyo wakhtigaad u faa'iidaynaysa iyo wakhtigaad hanuuninaysa iyo wakhtigaad u gurmanayso. Qayb weyn weynaynu siinaa runtii. Taasi waa mid dadku iskaga wada dayacay intiisa badani. Waanaad ka warhaysaa ehelku, carruur iyo dumarba, siiba maatidu, dadka aad ka mas'uulka tahay, dadka aad amar ku leedahay, dadka aad wax gaadhsiin karta wax kaa qaadanaya, in halka ay marayaan waa inaad ogaataa, iyo halkay ku dambeeyaan, iyo waxa u kordha, iyo waxa mushkilad ku ah, inta waa inaad la socotaa. Wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaa. Marka ehelku kuwii kugu dhowaa iyo kuwa kugu xeeran, dee intaba way noqonayaan. Ilaahay agtiisa wuxuu noqday nabigaasi mid mardi ahoo laga raali yahay. Ambiyadaad Qur'aanka ku xusaysa waxaa ka mid ah nabiga la ydhaha Idriis.
Waa ambiyada Ilaahay uu soo diray. Nabiguna habeenkii la dheelmiyey samada afraad ayuu ku soo maray. Inaha laga sheegay waxaa ka mida inuu ahaa dee nebi ka mida sidaa Qur-aankaba Ilaahay uu sheegay, sidiiqa nebiyan. Wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa sidiiq, mid run badan, nebina ah. Meel sarena Ilaahay uu geeyey oo halkaa uu nebigu kusoo maray samada afraad, caalamka kore ayaa Ilaahay uu ku casuumay. Halkaasuu Ilaahay geeyey makaanan caliyan, meel sarrayso. Dee nebigaaba xadiidka saxiixa ku xusay inuu halkaa ku maray. Nebigu wuxuu ahaa diinta Ilaahayna dadka gaadhsiinaya, Ilaahay fadligiisan helay. Khayaad buu ahaa, mid shaqaysta, gacantiisa ayuu ku shaqaysan jiray oo diintiisa iyo dunyadiisa labadaba waa anfacay. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi intaasoo nebi, aladiina ancama Allaahu calayhim, waa kuwa Ilaahay u barwaaqeeyey, min annabiyiin, ambiyadii bay ka mid yihiin Ilaahay, min duriyati Aadam, Nebi Aadam ubadkiisii bay ka mid yihiin, wa minman xamalnaa maca Nuux, dadkii aanu ku xambaarnay Nuux maciisa ee Nuux ka farcamay ayay ka mid yihiin, wa min duriyati Ibraahiim, Nebi Ibraahim duriyadiisii bay ka mid yihiin, kuwii kasii farcamay, wa Israa'iil, Israa'iil oo Yacquuba kuwii kasii farcamay bay ka mid yihiin, wa miman hadaynaa, kuwaanu hanuunnay bay ka mid yihiin, wajtabaynaa, ee aanu doorannay. Tilmaantay ka midaystaaye waxa weeye idaa tutlaa calayhim, marka lagu dul akhriyo aayaatu araxmaan, Ilaaha Raxmaanka aayadihiisa kolka lagu yeedhiyo, lagu dul akhriyo, kharuu, way dhici jireen, sujadan, iyagoo fooda dhulka ku haya, wa bukiya, oo ilmaynayo oo ooyaya Rabbi daraadii. Khushuucda, Alla u dhowaanshaha, taasay ka midaystaayeenoo dad Alla yaqaana oo Ilaahay u dhow ay ahaayeen. Ulaaik ismu ishaaru wuxuu tilmaamayaa kuwaa darajada sare jooga. Ulaaik, kuwaa qaaliga ah ee martabada sare leh, ila waabay dhow yihiin. Ulaaika waxaa lagu tilmaamaa waxa fog, ama shay macnawiya ha ahaado ama shay muuqdaba ha ahaado. Ismu ishaara waxa loo isticmaalaa wixii fog baa loo isticmaalaa ulaaika. Wixii dhow waxaa loo isticmaalaa daa iyo daaka. Haddana waabay dhow yihiin boo dee hadalkoodii aaynu haynin. Haddii ishaaradan loo isticmaalay fog, macnawiyan bay u durugsan yihiin oo caalamka koray joogaan. Waa asafwat almuhdaah almukhtaara, khalqigii Ilaahay uu doorto wey. Siday u sarreeyaanay ishaarada baciid looga dhigay, Ilaahay baaba fasiro ancama Allaahu calayhi min annabiyiin, Ilahay baa u nicmeeyey. Asalkeedaba nicmana waata Ilaahay laga helo, asalkeedaba nicmana waata diinta, waa taa hanuunka. Nasku taasuu nicmo ku tilmaamaya, maca aladiina ancama Allaahu calayhim, Ilaahay baa u nicmeeyey. Innaguna mar walaynu tukanaynaba faatixada dhexdeeda ayaynu baryaynaa inuu Ilaahay kuwa liiskooda inagu daro. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay na hanuuniyo, kuwaa liiskooda nagu daro, kuwaa na raaci. Ilaahay kuwaa nagu fayliyo na raaci baynu leenahay. Ancamta calayhim, dadkaa wanaagsan ee saalixiinta ah ee cidda la rafiiqdaa ay guulaysatay. Silsiladu siday isugu sii xidhantiiyo siday u kala farcanaayeen baa Ilaahay uu tilmaamo. Qaybi waxa weeye durriyaddii Aadam, sida Idriis oo kale. Qaybina waa durriyaddii Nuux ka farcanayd, sida Nebi Ibraahim oo kale. Qaybina Ibraahim bay ka farcan tahay, sida inta badankooda ambiyadu ay yihiinba. Qaybina Israa'iil bay kasii farcan tahay, badankooda Israa'iil bay ka farcan yihiin. Israa'iil iyo Ismaaciilna waxa ay kasii farcan yihiin, Isxaaq iyo Ismaaciilna Ibraahim bay kasii farcan yihiin. Kasaasaa la isu sii dhalay. Waa khalqi Ilaahay uu hanuuniyey oo uu doorto. Marka aynu kaga dayanaynaa waxa weeye hanuunka. Haddaad nicmadooda aad doonayso, sidanay u hanuuneen, afcaashooduna tanay ahayd, taasaa lagaga dayanaya. Idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Aayaadka Ilahay haddii lagu dul aqriyo way sujuudayeen waana ilmaynayeen. Macnaha waxa weeye diinta Ilaahay lamay fududay, Qur-aankana qalbigoodu yaallay. Qur-aanku qiiruu u kordhin jiray, Qur-aanka kariimka ah dhadhan buu u samaynaya, ula macaanaa Qur-aanka kariimka ah. Ila mar walba aayaadkii Ilaahay baa jiray, kolba diintii lagu soo dejinayay baa rasuulka aayad Ilaahay u ahay. Qofbana qofka uu ka saamayn badan yahay Qur-aanku ayaa iimaankiisuna uu ka weyn yahay, Ilaahayna uu uga dhow yahay, kana khushuuc badan yahay. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Aayadaha Ilahay kol haddii lagu dul akhriyo qofka iimaan bay u kordhiyaan.
Kulayl uma kordhiyaan iyo kadeed iyo kakanaan iyo qofkoo ka dida. Qolana dee waxa ishmiisaas baa ku dhaca marka Qur-aanka lagu dul akhriyo, way didaan. Qolana qalbigooday dejiyaan Qur-aanku, way daweeyaanoo qofku hadduu Qur-aanka muddo ka qatanaado wuu soo boholyoodaayo, wuu soo cishqiyaa. Waaya, waxaad halkaa ka arkaysaa Ilaahay waxaa loogu dhowaanayaa aayadihiisoo la aqbalayo isagoo loo sujuudo. Sujuuddana way ka midaysnaayeen. Ilaahay ka ogolay waa ka fooda u dhiga sujadda. Ilaahay ood u sujuudday macnaheedu waxa weeye marxaladii aad ugu dhoweyd baad maraysa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Bukaaga nin weyni uu ooyo nacasnimo maaha, waa fariidnimota u weyn kolka uu meesheedii yahay weyn, kolka uu meesheedii yahaye Ilaahay in laga baqo ku habboonaaye mudnaa. Kol haddaad isaga ka baqanayso, ilmada uu qofkaasi ilmeeyey waa raganimota u weyn, waaba naar baabuu kaga badbaadayaaba. Oohintaa adduunyada Ilaahay oohin aakhira ugu dari maayo, sida xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku xusay. Ilmadan kol hadday Ilaahay daraaddii uga timi ifka oo Rabbi daraaddii qofkaasi uu la ilmeeyey, aakhiro Ilaahay ugu dari maayo ee taa aakhiruu ka daynaya, naarta lala ooyey. Ambiyadu waa kuwa taariikhdan adduunyada taariikhdaasay kaga tegeen. Ilaahay baa uga markhaati kacay subxaanahu wa tacaala. Nebiga iyo asxaabta iyo ummadana halkaa mara baa Ilaahay wi. Oo Rasuulka waxaa la fabihudaahum iqtadi, hanuunkoodaa ku dayo. Cabdillaahi bnu Cabbaas ayaa waxaa la weydiiyey sujuudan ku jirta Suuratu Saad, sujuud la sujuudaya ma tahay Nebi Daawud markaas uu sujuuday? Kolkaasuu yihi haa, waayo Ilaahay baa wuxuu uhi ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahum iqtadi. Ambiyadaa Ilaahay baa hanuuniye, hanuunkooda ku daya, saasay u dhaqmayeen, adiguna u dhaqan. Marka sidii unbaa sida nabigaasi u sujuudinbu isaguna u sujuudaya. Halkaasuu kala soo baxo masalada fiqigaa uu ka faa'idaystay. Ambiyadii dad baa ka farcamee, talow maxay noqdeen? Taa qudhigeeduna Ilaahay wuu faalleeyey. Fa khalafa waxaa ka soo hadhay min bacdihim dabadood khalfun dadxun iyaga ka farcamay. Adaacu salaata, salaaddii bay lumiyeen, ka tegeen. Watabacuu shahawaat, rabitaankoodiina way raaceen. Fa sawfa yalqawna, hadha waxay la kulmi doonaan waa aakhire qayan, waxay la kulmi doonaan naar, naaraha ugu kulul, magaceedana qayin laydhaa. Ilaa man mid mooyaane taaba Ilaahay u toobadkeenay wa aamana rumeeyey wa camila saalixan camal fiican sameeyey. Qofka intan isku daray ama dadka sidan sameeyey, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna shayan, waxna laga dulmiyi maayo, wax alla wax laga dulmiyayaana ma jiro. Fa khalafa min bacdihim khalf, ambiyadii way farcameen, ummadaa ka sii faafay. Markaa ummadahaasi wuxuu nasku xusay dee kuwii khayr lahaa ee khalafka ah. Khalfi iyo khalaf baa kala jiro. Haddii laamka la fadxiyo khalafun laydhaa waa khalaf khayr leh, haddii laamka sukuunsan yahayna waa kuwa dadxunka ah, hadhaaga dadxunka ee liita wey. Marka iminka kuwa nasku uu tilmaamay waa kuwa in laga feejignaado mudan, kuwii ambiyada hadyigooda haya ammaantooday leeyihin, waana qoladan dee toobad keentay wanaagsanba iyaga. Marka way eedaysan yihiin ninka nebi ku abtirsanaya haddana aan hanuunkoodii haynin ee dee hallaabay, eed weyn buu leeyahay. Asalkeedaba insaan wanaagsanood ka agdhowdahay oo muuqaalkiisi aanu lahayn ammaankuuma ahayn, waa eed bay kuu tahay. Bal waxa Ilaahay uu ku eedeeyey kuwa magacooda dadxunka laga dhigay, muxuu Ilaahay ku eedeeyey talow? Maxay nebiyaashii kaga go'een? Maxay kaga go'een talow? Maxay naarta noocana ku mutaysteen? Bal intanuun eeg. Midhka mar walba aad hoosta ka xariiqaysaa waxa weeye cid maxaa lagu eedeeyey, cid maxaase lagu ammaanay. Waa arrinka u baahan Qur-aanka Kariimka uu ku baraya inaad qaadato, waa asifaat, sifaat lmawsuufiin, dadkan la sifeeyey sifooyinkooda ayaa qaarna la qaadanaya, qaarna laga dheeraanaya. Inay taasi cibrada iyo muhiimada tayna waxa kuu caddaynaya dee shakhsiyaadka iyo qabaa'ilka Ilaahay halkan muu tilmaamin, qabaa'ilkii reer Banu Israa'iil iyo shakhsiyaadkoodii iyo deegaamadoodii iyo taariikhihii iyo waxaa kamuu hadae, sifaad unbaa halkan la xusaya. Waxaa markaa la iska ilaalinaya waa sifaadkan ama lagu sifoobaya waa ku hore. Adaacu salaata watabacuu shahawaat baa Ilaahay. Adaacu salaa, salaadda mar walba waa la tukanaya, awliyada Ilaahay iyo ambiyada iyo saalixiintu salaadda Ilaahay kula xidhiidhaya. Salaaddii bay lumiyeen, way dayaceenoo way ka tegeen, way tukanayn, ama hadday tukadeen midaan la aqbalin bay tukanayeen.
Waxa labaada u weheliya markay diintii ka tegeen, diin la'aan bay qaateenoo watabacu shahawaat. Shahawaadku waa rabitaanka, rabitaanka caloosha, rabitaanka hadalka, rabitaanka maqalka, rabitaanka farjigiiyo hamadda. Maxayna dharginayan bay dhahay. Caalamka iminka waxa u diina intan dadka gaaladaabaan leeyahay aan muslimka ahayn, intanaa u diina. Xorriyadda la sheegaa waxa weeye maxaa ina dharginaya innaga? Ishbaacu alqaraa'is alghariisa, weliba baahida jinsigiina usii daranta. Marka la leeyahay waa dimuqraadiyad iyo xorriyad, marka la leeyahay macnaheedu waxa weeye dadku waxay doonayaan had ka dhargeen, wixii looga dhacayna dee la arag ee xubaan iyo foolxumo ah. Ilaahayna waa laga xoroobayaa bay yidhaha, diinna waa laga xoroobaya, qofku meeshuu doono mari karaa. Tiina waxay keentay waxaan la mahadinin oo iyaga laftooda ay ka markhaati kaceen. Wattabacu shahawaat. Qofka mu'minka ahi shahwaduna ma hogaamiso, shubhaduna ma hogaamiso, shakhsiyaadna ma hogaamiyaan, laakiin Ilaahay iyo diintiisaa hogaamiya. Waa faariqa jira wey qofka muslimkaa iyo qofka gaalka ah, faariqaasaa udhexeeyo. Qofna diintaa hogaaminaysa, qofna shahwadiisaa hogaaminaysa. Haddii diintu ay ku hogaaminaysana shubahaad inaad gasho maaha, ilaa waa inaad xaqaa'iqa diinta ku noolaato. Oo diintu qofka sidiisaba marka ay ku qalloocato shubha hogaamisa, qofka diin la'aanta diinta ka baydhana shahwada hogaaminaysa. Marka xaqaa'iqa inuu ku noolaado qofka oo wasatiyada iyo diinta toosan u raaco oo fahamka saxdaa uu yeesho, shubhadu kaga fakanaya. Inuu diinta si saxa u raacana shahwadu kaga fakanaya. Ilahay waxba tilmaana reebin. Fasawfa yalqawna qayan. Qayiga waxa lagu tilmaamay, baadina waa lagu tilmaamay, meel naarta ka mid oo noocan Ilaahay uu kaga aarsanayona magaceeda waa lagu tilmaamay. Laakiin ka toobadkeena, iimaan iyo camal saalixa sameeya, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu janno gelinayo, waxba laga nuqsaaminayo. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay wuxuu tan ugu bushaaraynayaa dadkan fursad inay weli haystaan. Halkuu Ilaahay ugu bushaareeya waxa weeye jannaati cadnin, beero sugan bay gelayaan, allatii beerahaasoo wacada araxmaanu, Ilaahay u ballanqaaday Ilaaha raxmaanka, cibaadahu, addoomihiisa, bilghayb, iyagoo maqanba. Innahu arrinku wuxuu yahay kaana wacduhu, Ilaahay ballantiisii waxay noqotay ma'tiya, mid loo tegayo. Laa yasmacuuna fiiha, jannada dhexdeeda dadka galaa kuma maqlayaan laqwan, wax bilaa macno ah ama dhagahooda dhiba, ilaa salaaman, isa salaamid iyo isbariidin iyo nabadgelyo umay maqlayaan. Walahum waxay ku leeyihin ahlu jannuhu risquhum, arsaaqadoodii bay fiihaa jannada ku leeyihin. Arsaaqad lagama warwaro. Bukratan oo cashiyan, gelinka dambaba. Hambalyana waa loo raaciyey, Ilaahay iyo malaa'igtiisa u raaciyeyoo tilka taasi baa layidhi aljannatu, jannada ah, nuuriu allatii waa jannadii nuuriu aanu dhaxalsiinayna min cibaadina, addoommaha iyaga isagoo ka mida, man mid baa la dhaxalsiinaya kaana taqiyan, Ilaahay ka cabsada, saaxibu taqwa yariu hadihi aljanna. Waa bushaaro qaaliyahoo jannada sifadaale baa Ilaahay awliyadiisa u ballanqaaday, iyada oo aanay aakhiro kulminba, bilghayb, iyagoonay jannada arag oonay Ilaahay arag oonay aakhiro arag baa qeybkii loogu ballanqaaday ee ku talagaleen. Wacdiga Ilaahay waa loo tegi, na'ti, isagaa loo tegi doonaa, isaguna wuu iman, wixii kuu imanaya waad u tegaysa, waa lama huraan. Jannada waxyaabaha khayrkee lagu hayo waxaa ka mida laguma yaallo. Laqwigu waa waxa dhagaha dhaga bilaa macnaha. Tan raaxo kasta hayso oo wax kaa naxiyaana dhagahay kusoo dhici, wax bilaa macnoo dhegtu diidaana wuu ku dhici. Ma yaalla halkaasa, nabadgelyaa taa. Duruuf dhaqaale meeshaa ma taallo. Maxaad cuntaa iyo maxaad qaadataa iyo maxaad yeelataaba halka naftuba haysaaba oo laga warwaraya la isku dilaya. Walahum risquhum fiiha bukratan wacashiyan. Jannadaa waxaa dhaxlay qofkii taqiya. Taqwadaasaa furaha u ah, furaha jannada iyo kaarka lagu galaa waa taqwadaa. Ilaahay xoogxoog waxba lagama qaado. Taqwada waxa weye ilahaad ka tala qaadato un marka lasoo ururiyo, waxaa iska daa waaya, waxaa yeel waaya, aqbalkeen adoo Ilaahay u noqda. Cisyaankuna waxa weeye adigoo Ilaahay ku gacan saydha un. Haddaba ciddaad gacanta ku saydha inaad wax ka doonta waa nacasnimo. Ilahay kol haddaad ku diiday wixii uu ku faray, maxaad wax kaga helaysaa? Wamaa natanazalu, ma soo degayna, ilaa biamri rabbika, Ilaahaaga amarkiisaanu ku soo degaynaa buu malakul Jibriil Nebi Maxamed ku yidhi. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay maa bayna aydiina wamaa khalfanaa, waxa naga horeeya waxa naga dambeeyu Ilaahay leeyahay haddaan nahay malaa'igta. Wamaa bayna dalika, iyo intaa wixii ka dhexeeya. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, Ilaahaagu Nebi Maxamed waxba ma ilaawo. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa weeye, isagaa iskaloo ka Ilaaha.
Facbudhu, keligii caabudo, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku gacan adkow oo ku adayg oo xejiso. Duufaanaa kaa qaadaye. Hal taclamu lahu, Ilaahay miyaad u ogtay samiyan wax la mida? Maya, Ilaahay ma ogin wax kula ma ogin, wax kastaba ha sheegeene. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibadii malaa'igta uu ku lahaa sida malakul Jibriil oo kale uu jeclaystay in fara badan ka ag dhowaan lahaayeen. Arday intaa noo timaadaan in ka badan maa noo timaadaan buui. Malaa'iga inta noo timaadaan in ka badan maa noo timaadaan. Kolkaasaa dabeetana Ilaahay fariintan malaa'igtii u soo dhiibaa, wuxuu idhi inaa amar Rabbi ku soconaysaan oo nooc iska socda una idaan ahayn, dee rasuulka u sheega. Xorriyad dhaqdhaqaaq oo aan Alla fasixin ma laha malaa'igtu. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Waxay kaga duwan yihiin weeye makhluuqka iyo basharka. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, dee amarka Ilaahaagaan ku soo degnaa, wakhtiguna soo diraabaanu kuu nimaadnaa, iskama soconno un. Ilaahay baa na ilaaliya, isagaa nagu xeeran, isaga awooddiisaanu ku jirnaa, waxa naga horreeya, waxa naga dambeeya, inta ka dhexeeyuu leeyahay. Isagay isu dhiibeen, isagay ogsoon yihiin inaanu waxba ku adkaanayn oo gacantiisa ay ku jiraan. Ilahay waxba ma ilaawo. Macnaheedu waxa way adiga kumuu ilaawine, xikmaddiisu waxay keentay inay munaasib tahay wakhtigaanu kuu nimaadno, wakhtigaa in faa'iidada ku jirta Ilaahay ogyaho, kuma ilaawin. Awooddiisu waa taa, cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysabuu ku leeyahay. Ilaahay waxaanu kula xidhiidhnaa, nagu jecel yahay, nagaga raaliya cibaadada eh, facbudhu wastabir licibaadati. Addoonka iyo Ilaahay cibaada ka dhaxaysa. Malaa'igtu waxay ugu mudan yihiin cibaadadaa. Waxa Ilaahay u dhowaanaya ayuhum aqrab, yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab. Ilaahay bay cibaadada ugu dhowaadaan, weliba ka u sii dhowbaa Ilaahay u sii dhowaada, sida malagan hadlayoo kale Ilaahay fariinta u soo dhiibay. Marka Ilaahay waxaa addoon dhaba loogu noqdaa cibaadada. Cibaadada fastabir, macnaa istibaarku waxa way xejiso. Duufaanaa jira, dabaylaa jira, shaydaan baa jira, naf baa jira, cadow baa jira, wax adag baa jira, caqabad ayaa insaanka ka hor joogta cibaadada Ilaahay. Ilaahay markuu addoon dhaba qofku doonayo inuu noqdo, cibaadadu ku dadaalaya. Xidhiidhka addoonkii Ilaahay ka dhexeeya weeye, xigto kale ma leh. Ilaahay dadku ma kala xigaan, laakiin cibaadadaasay ku kala xigaan. Hal taclamu lahu samiyan waa su'aal, waa inaad ka jawaabto. Wax lamida miyaad ogtay? Mathiil iyo mid iyo nadiir Ilaahay la barbargelin karo, la caabudi karo, xaqa yeelan karo miyaad garanaysaa? Maya, Ilaahay ma garanayna, adiga ayaa keligaa cibaado iskale, annana diyaar baanu nahay, adigana aqbal baanu kaa sugayna. Wallahu aclam.